إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Sabaa-ika Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeen uu ka bilaabanayaa aljuz-u alkhamis, juskii shanaad ayaan soo gaarnay. Baabul aadaani wuxuu u baabeystay mualifkeena aadaanka ayuu u baabeystay. Baabul aadaani, aadaankana waa iclaam ama ogeysiin oo la ogeysiinayo dadka muslimiinta ah inuu soo galay salaada waqtigeeda. Mu-adinka markuu aadaamayo wuxuu muslimiintu ogeysiinayaa salaada waqtigeeda inuu soo galay. Marka al aadaan, baabul aadaani wuxuu u baabeystay mualifkeena aadaanka. Xadiidkeena 55aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, qofku mu-adinka ah codkiisa dhawaaqiisa ma maqlo, jinnun jinni iyo walaa insun iyo insi iyo walaa shay-un iyo wax kale ma maqlaan, ilaa haddii maqlaan shahida wuu u markhaati kacayaa, lahu mu-adinka ayuu u markhaati kacayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa qofka mu-adinka ah fadliga u sugnaaday iyo qiimaha uu leeyahay ama darajada uu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa. Qofka mu-adinka markuu aadaamayo oo codkiisa ama dhawaaqiisa uu baxayo, dhawaaqaas iyo codkaas ma maqlo jin ama insi ama wax kale ama xayawaanaadka kale ama jamaadaadka kale ma maqlaan, ilaa haddii ay maqlaan maalinka aakharo way u markhaati kacayaan inay maqleen qofkan aadaankiisa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu-adini, qofka mu-adinka ah codkiisa iyo dhawaaqiisa meel ma gaaro oo meel fog ama meel dhow oo markaas ay maqlaan jinnun jin iyo walaa insun iyo insi iyo walaa shay-un aakhar iyo wax kaleba, ilaa shahida lahu, ilaa uu u markhaati kacayaa, waxay u markhaati kacayaan mu-adinkan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama markii la gaaro. Yacni waxay u markhaati kacayaan mu-adinkan codkiisa inay maqleen, aadaankiisa inay maqleen. Waana fadli iyo qiimo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey qofka mu-adinka ah codkiisa. Yani haddii ay maqlaan jamaadaadka ama haddii ay maqlaan xayawaanaadka ama bini aadanka ama jinka, intaba waxay markhaati ay ka yihiin inuu aadaami jiray oo dadka salaada ugu yeeri jiray oo uu yahay qof aada u qiimo badan. Xadiidkana 56aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: low yaclamu nnaasu, haddii ay ogaan lahaayeen dadka, maa fi nidaa'i, aadaanka waxaa ku dhex sugan oo ajar iyo thawaab ah, iyo wasafi alawali, iyo safka koowaad ama safka ugu horeeyo, thuma intaas kadib lam yajiduu, aysan helin safkaasi ama safka ugu horeey aysan helin, ilaa an yastahimuu, inay qori tuurtaa mooye, caleyhi dushiisa, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ka hadlayaa aadaanka fadliga uu leeyahay iyo safka hore, salaada safka hore in la galo, safka hore in lagu tukado fadliga u sugnaaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hadday ogaan lahaayeen dadka maa fi nidaa'i, aadaanka waxa dhex ahaaday oo fadli iyo wanaag iyo thawaab iyo ajar ah, iyo wasafi alawal, iyo safka koowaad ajirka iyo thawaabka u sugnaaday oo qofka uu ka helayo hadday ogaan lahaayeen, oo thuma lam yajiduu, markaasan aysan helin safka koowaad, ilaa an yastahimuu, yacni in ay u qori tuurtaan, ay ku tartamaan, caleyhi dushiisa, lastahmuu, way u qori tuuran lahaayeen ama ay ku tartami lahaayeen. Marka aadaanka iyo safka koowaadba fadli ayaa ku sugnaaday nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo. Xadiidkani 57aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: idaa samictum, haddii aada maqashaan, annidaaa, aadaanka ama yeeritaanka aadaanka haddii aada maqashaan, faquuluu, waxaad dhahdaan, mithla maa, shay mid la mid ah oo yaquulu uu leeyahay almu'adinu, mu'adinka kan aadaamayo. Markii mu'adinku uu aadaamayo, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna maxamedan rasuulullah uu leeyahay, qofka kale maqlayo wuu ka daba dhaxaya allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna maxamedan rasuulullah. Intaas wuu ka daba dhaxaya ilaa markii la gaaro xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaah. Markii uu gaaro mu'adinka, qofka dhegeysanaya wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah ayuu leeyahay. Marka nebigu wuxuu leeyahay, yani idaa samictum annidaa, haddii aadaanka aad maqashaan, waxaad dhahdaan waxaa mu'adinka uu leeyahay oo kale ka daba dhaxa. Xadiidkeena 58aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, qaala, wuxuu dhahay: man qaala, qofkii yidhaahdo oo dhaho, xiina goortii yasmacu uu maqlo annidaaa, yani yeermada ama aadaanka markii uu maqlo, qofkii yani aadaanka uu maqlo, marka aadaanka uu maqlo, aadaanka uu dhammaado kadibna ducadan akhriyo ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man qaala, qofkii yidhaahdo, xiina yasmacu, markii uu maqlo, annidaaa, yani aadaanka, yani aadaanka markuu dhammaado uu maqlo kadib ayuu ducadan la imaanaya. Wuxuu dhahayaa: allaahuma, ilaahayow, rabba haadihi dacwati, baryadan iyo dacwadan rabbiga iska lahayow, attaamati, oo haddana dhammaystiran, waa aadaanka wey, iyo wasalaati, iyo salaadan oo alqaa'imati, oo haddana taagan oo xaadirka ah, aati c, ilaahayow, Muxamadan, nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, alwasiilata, wasiilada c. Wasiilada waa yani manzila fi acla aljanna, waa boos oo jannada meesha ugu sareysa ahaatay ee wasiilada ay tahay. Iyo walfadiilata, iyo fadiilo c. Fadiilan waa martabo kale oo Ilaahi subxaanahu watacaala nabigiisa inuu u ziyaadiy aan ka tugeyno. Wabacathu, ilaahw soo saar nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, maqaaman, boos oo maxmuudan, oo haddana la mahdiyey. Booskan la mahdiyeyna waa shafaacat lcudmaa, waa ergada ama ergeynta u ergeynaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkiisa iyo mu'miniinta ama qoomkiisa maalinka aakharo, oo dadka muslimiinta u ergeynaya, mu'miniinta u ergeynaya. Waa shafaacat lcudmaa, waa shafaacadii weyneed. Alladii, kaasoo, wacadtahu, aada u ballanqaatay, aada u yaboohday. Inta qofkii ducadaas ku duceysto ama man qaala, qofkii yidhaahdo ducadan markii aadaanka uu maqlo, aadaankan uu dhammaado, nabigu wuxuu leeyahay: xallad, waxaa u xalaalowday ama u waajibtay, shafaacatii, shafaacadeeda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka markuu aadaanka uu maqlo oo haddana ducadan uu akhriyo oo nabigana uu duceynayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama, qofkaas waxaa u waajibtay ama u xalaalowday shafaacadeyda iyo ergadeeda maalinka aakharo aan u ergeynayo. Xadiidkeena 59aad, can Cabdillaahi ibni Mugafal radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: bayna kulli aadaaneyni, laba aadaan dhexdooda dhammaantii waxaa dhex ahaatay salaatun salaad. Bayna kulli aadaaneyni, laba aadaan dhexdooda waxaa ahaaday salaatun salaad ee ahaatay. Huma qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fi thalithati, markii saddexaad, liman shaa, qofkii doono. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: bayna kulli aadaaneyni, laba aadaan kasta dhexdooda waxaa ahaaday salaatun salaad ee ahaatay, oo waa salaada sunnada weeye. Bayna kulli aadaaneyn, labada aadaan waa aadaankiiyo iqaamada. Mu-adinka markuu aadaamo intuusan caaqimin dhexdooda waxaa ahaatay salaad sunno ah oo qofka muslimka uu tukan karo. Marka nabigu wuxuu leeyahay: bayna kulli aadaaneyni, laba aadaan yacni dhammaantii waxaa ahaaday dhexdooda salaatun salaad, yacni aadaan iyo iqaamo walba waxaa dhex ahaaday salaad. Bayna kulli aadaaneyni salaatun. Huma qaala fi thalithati, markii saddexaad nabig wuxuu dhahay: liman shaa, qofkii doono. Yacni sunnadaas waajib maan, haddaad doonto tuko, haddaad doonto iska dhaaf weeye. Baabu salaati, haddana wuxuu u baabaystay mualifkeena salaadii. Xadiidkeena 60aad salaad ayuu ka hadlayaa.
Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: buniya, waa la dhisay, alislaamu, islaamka, calaa khamsin, shan ayaa lagu dul dhisay, ama shan arrimood ama shan tiirar. Kow, shahaadati an laa ilaaha, qiritaan in la qiro mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, ilaahi subxaanahu watacaala mooye, wa ana Muxamadan, Nabi Maxamed inuu yahay, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahi inuu yahay, wa iqaami salaati, salaada in la oogo oo la toosiyo, wa iitaai zakaati, zakada in la bixiyo, walxaji, iyo xajka beytka Rabbi subxaanahu watacaala, Kacbada in loo xajiyo, iyo wasuumi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan in la soomo. Waa intaas, waa arkaanulislaam, marar badan waa soo marnay. Xadiidkeena 61aad, can Malik ibn Alxuwayrith radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: salluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii, sidii aad ii aragteen, usalli, anigoo u tukanayo. Xadiidkan wuu dheeraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaaday dhalinyaro oo shabaab ah, 20 habeen ama 20 maalmood ay la joogeen. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam diinka ayuu baray. Kadib wuxuu weydiiyey dadka ay kasoo tageen, qaraabadooda, ehelkooda. Intaas kadib wuu la dardaarmay, wuxuu ku dhahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waxaad u tukataan sidii aad ii aragteen anigoo u tukanaya salaadeyda oo kale, ama qaabkan u tukada oo kale u tukada, ayuu ku dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkana 62aad, can Cubaadata ibnu Saamiti radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laa salaata, salaad ma jirto ama salaad uma ansixin, liman, qof, lam yaqra' aan akhrinin, bifaatixati alkitaabi, suurat lfaatixa. Qof aan akhrinin salaadiisa ka salaad uma jirto, waayo suurat lfaatixa waa sharda, waxay u tahay salaada ansixitaankeeda. Marka qofku waxaa la doonaya marka uu tukanayo suurat lfaatixa inuu akhriyo. Nabigu wuxuu leeyahay: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaabi, salaad uma jirto oo kama ansixayso oo ajir iyo thawaab ma helayo oo mana yani laga aqbalayo qof aan akhrinin bifaatixati lkitaabi, suurat lfaatixa qofkaan akhrinin. Xadiidkani 63aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi, yusalii, mid ku tukado, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa ayuu ku tukan jiray. Markuu uu saaran yahay faras ama geel ama dameer wixii la mid ah, gaadiidka uu saaran yahay dushiisa ayuu ku tukan jiray. Yusalii, wuxuu ku tukan jiray, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa, xaythu, meel walbo, tawajahad, ay u jeesato, meesha gaadiidkiisa u jeesato saas uu ku tukan jiray. Waana sunnada wey, salaada sunnada weeye. Fa idaa araada, markii uu doono nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tukado, alfariidata, salaada waajibka ah markuu damco ama uu doono inuu tukado, nazala, wuu soo degi jiray, wuu soo degi jiray oo gaadiidka ayuu kasoo degaya. Fastaqbala, markaasoo qaabilaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, alqiblata, qiblada ayuu qaabilaya, sidaasuu ku tukanaya. Marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii salaada sunno uu tukanayo, gaadiidkiisa isagoo saaran ayuu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel walba u jeesato, xitaa qiblada hadday usii jeedo wuu tukanaya, qiblada hadday kasii jeesatona wuu u tukanaya. Sunnada markuu tukanaya gaadiidkiisa ayuu ku dul tukan jiray, laakiin markii salaad waajib ay tahay nabigu soo degaya, intaas kadib qiblada ayuu qaabilaya, markaasuu tukanaya. Waayo salaada waajibka ah qofka waxaa qasab ah, waajib ay ku tahay inuu qiblada uu qaabilo. Haddii qiblada uusan qaabilin, salaadiisa waa waxba kama jiraan weeye. Xadiidkeena 64aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: man adraka, qofkii soo haleelo, rakcatan, hal rakac oo min asalaati, salaada ka ahaatay, faqad adraka, xaqiiqdii wuu haleelay, asalaata, salaadii ayuu haleelay oo wuu gaaray waqtigeeda. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man adraka, qofkii haleelo oo soo gaaro, rakcatan, hal rakac oo min asalaati, salaada ka ahaatay. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu rabaa salaada casr inuu tukado ayuu rabaa, ama salaada subax ayuu tukanaya. Salaada subax markuu tukanayo wuxuu tukaday hal rakac. Hal rakac markuu tukaday salaada subax, tusaale ahaan, waqtigeeda waxaa ka dhiminba qadar ama in la eg hal rakac oo kale.
Qofkan hal rakac markuu tukaday oo uu sujuuday oo uu rukuucay oo rakacdii u dhameeyey ayaaba qoraxdii soo baxday oo salaada subax waqtigeeda wuuba dhaafay. Waxaa u dhiman hal rakac ayaa u dhiman. Hal rakac wuu tukaday, wuu dhameeyey, hal rakacna waa u hartay. Marka hal rakac marka uu dhameeyey, uu tukaday, ayaa salaada subax waqtigeeda uu baxay oo qoraxdii ayaaba soo baxday. Nebigu wuxuu leeyahay: faqad adraka asalaa, qofkaasi salaada dhan wuu haleelay. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas wuu ka abaalmarinaya, wuxuuna siinayaa ama ay la mid tahay salaadaasi hal rakac uu tukaday soomaha oo waqtiga uu ku tukaday. Inta kale Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ugu dhigayaa ayadoo salaadaas waqtigeed uu ku tukaday. Marka nabigu wuxuu leeyahay: man adraka, qofkii tukado, rakcatan, hal rakac oo min asalaati, salaada kamid a, hal rakac oo salaada kamid ayuu tukaday, yani qabla khuruuji waqti salaa, salaada waqtiga intuusan taginba qofka wuxuu ka gaaray qadar hal rakac. Halkii rakac markuu tukaday salaadaas waqtigeeda wuu tagay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu dhigayaa inuu tukaday salaada waqtigeeda inuu ku tukaday. Faqad adraka, wuxuu xaleelay, asalaata, salaad wuu xaleelay. Tusaale ahaan, tusaale labaad, qofkan wuxuu rabaa inuu tukado salaada casr inuu tukado. Salaadii casr wuxuu tukanayaa salaada casr ayadoo ay tagi rabto oo qoraxda ay dhici rabto ayuu salaada casr ayuu tukanayaa. Markaasa wuxuu tukaday hal rakac. Hal rakac markuu tukadayba maqribkii waqtigiisa ayaa soo galay, salaadii casr waqtigeeda wuu tagay. Laakiin qofkan wuxuu tukaday hal rakac ayuu tukaday oo dhammaystiran, waxaa u haray saddex rakac. Saddexdaas rakac wuu tukanayaa, waxaana loo qorayaa asigoo tukaday oo kale salaada dhammaanteeda waqtiga asagoo ku tukaday oo kale ayaa loo qoraya. Marka sidaas ayaa laga wadaa nabigu uu leeyahay: man adraka rakacata min asalaa faqad adraka asalaa. Xadiidkani 65aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: lowlaa an ashuqa, haddii la la-yahay inaan dhibo, calaa ummatii, ummadeyda dusheeda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisibaaki, cadaysiga, maca kulli salaatin, salaad walba agteeda waxaan amri lahaa inay cadaystaan. Xadiidkan waan soo marnay, maca kulli wuduu'in asagoo ah, yacni weyse walba agteeda ayaan soo marnay. Xadiidkani 66aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: almalaaikatu, malaaigta, tusallii, way u duceyneysaa, calaa axadikum, midkiin ay u duceyneysaa, maadaama inta uu ku sugan yahay, fii musallaahu, meesha uu ku tukaday, meesha uu ku tukaday intuu joogo, fii musallaahu, musalihiisa meesha uu ku tukaday, alladii kaasoo sallaa uu ku tukaday, fiihi dhexdiisa, maa lam yuxdith, inta aysan weysada aysan ka jabin. Taquulu, waxay leedahay malaa-igta: allaahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariis ay leedahay. Xadiidkana wuxuu ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka markii salaad uu tukado, masjid uu ku tukado oo meeshana uu fadhiyo oo weysena uu qabo, meesha uusan ka dhaqaaqin uu fadhiyo, malaa'ig ayaa u duceynaysa. Waxay leedahay: allaahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariis ay leedahay. Marka nebigu wuxuu leeyahay: almalaaikatu, malaaigta, tusallii, way u duceysaa, calaa axadikum, midkiina, maadaama fii musallaahu, intuu ku sugan yahay uu joogo meesha uu ku tukaday, yani musalihiisa booskii uu ku tukaday ayuu fadhiyaa, alladii kaasoo sallaa uu ku tukaday, fiihi dhexdiisa, maa lam yuxdith, inta aysan weysada ka jabin. Qofkaas masaajidka ayuu joogaa, wuu tukaday, booskiis ayuu fadhiyaa, weyse ayuu qabaa, malaa'igta ay u duceyneysa. Laakiin haddii weysada ay ka jabto, dee malaa'igta uma duceyneysa, qofkaas weyse ma qabo, inuu soo weyseystaa. Taquulu, waxay leedahay malaa'igta: allaahuma kfir lahu, ilaah u dambi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaah u naxariisa ay leedahay. Xadiidkani 67aad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: man nasiya, qofkii hilmaamo, salaatan, salaad, falyusalli, ha tukado, idaa dakarahaa, markii uu soo xasuusto, laa kafaarata, wax kafaaro ah, lahaa, uma sugnaanin salaada, ilaa dhalika, ilaa arrinkaas mooye oo markii uu soo xasuusto inuu tukado. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man nasiya salaata, qofkii salaad hilmaamo. Qofkan salaad ayuu hilmaamay, waqtigeeda inuu tukado ayuu hilmaamay. Tusaalahan salaada duhur ayuu hilmaamay, ama salaada casar ayuu hilmaamay, ama salaada maqrib ayuu hilmaamay, ama salaada fajirka. Marka salaad markuu hilmaamo, Waqtigeeda ha baxo amyuusan bixin, markii uu soo xasuusta ayuu tukanaya. Isla markii uu soo xasuusto hore ayuu ka tukanaya. Tusaale ahaan, salaadii casr ayuu hilmaamay, wuxuu soo xasuustay iyadoo yacni salaada maqrib ay soo gali rabto, isla markaas uu soo xasuustay ayuu tukanaya. Ama wuxuu soo xasuustay salaada casr markii laga baxay oo cabaar la joogay, isla markaas ayuu tukanayaa. Salaada wuxuu hilmaamay salaadulfajri oo kale, wuxuuba soo xasuustay qoraxda markay soo baxday, isla markaas uu soo xasuustay ayuu tukanaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay: man nasiya, qofkii hilmaamo, salaatan salaad, falyusalli, ha tukado, idaa dakara, markii uu soo xasuusto horey ha ka tukado. Laa kafaarata, kafaara laha uma sugnaanin salaada, yani kafaaro kale ama xoole in la bixiyo ama maal in la bixiyo ama neef in la qalo uma sugnaanin kafaaro kale, ilaa dalika, kaas mooye. Qofku markii uu soo xasuusta ayuu tukanaya. Xadiidkana 68aad, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: man sallaa, qofkii tukado, albardayni, labada qaboob, yacni labada salaad oo qabqaboobaha qofkii tukado, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa. Albardayni huma salaatu alcasri wa salaatu lfajri wey, salaada fajirka iyo salaada casr wey, waana xilliga qaboobaha. Salaada fajirka oo kale dee qofku hurda ayuu iska rabaa. Salaada casr markii la gaaran qofka shaqada ayaa ku badan oo waa xilli qaboob uu yahay qofka uu shaqaysanayo. Sidoo kale waxay leeyihin culimada waa labada salaad oo malaa'igta ay soo xaadirayaan. Salaadulfajri malaa'ig qaar ayaa imaato, haddana salaada casr markii la gaaro malaa'igta kale ayaa imaaneyso. Marka man sallaa, qofkii tukada, albardeyni, labada qaboob, dakhala janna, jannada ayuu galayaa. Xadiidkana 69aad, can Buraydata ibni Xusaybin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: man taraka, qofkii ka tago, salaata alcasri, salaada casr qofkii ka tago, kas uga tago, faqad xabita, wuu burburay, camaluhu, camalkiisi wuu burburay kaasi, yacni batala thawaabuhu wa daaca ajruhu, thawaabkiisina wuu burburay, ajirkiisina wuu lumay. Qofkaas ajirna ma helaayo, thawaabna ma helaayo. Marka nebigu wuxuu leeyahay: man taraka, qofkii ka tago, salaata alcasri, salaada casr qofkii ka tago, faqad xabita, wuu burburay, camaluhu, camalkiisa ayaa burburay oo thawaabkii iyo ajirkii iyo wax dhan wuu waayo qofkaas. Xadiidkeena 70aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laysa, ma ahaanin, salaatun, salaad taasoo athqala, culays badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda, min alfajri, salaada fajr xaggeeda, iyo walcishaai, iyo salaada cishaha. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxa ku sugan oo thawaab iyo ajir iyo nuur ah labadaas salaadood dhexdooda, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwa, walow xabwan, yani xitaa iyagoo gurguurinaya Allah ka dhige. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa salaada fajirka iyo salaada cishaha fadliga ku sugnaaday, waana labada salaad oo munaafiqiinta culeys badan dushooda. Laysa salaatun athqala cala almunaafiqiin, nabigu wuxuu leeyahay salaad ma jirto oo culeys badan munaafiqiinta dushooda min alfajri walcishaa, salaada fajirka iyo salaada cishaha, waayo labadaas salaad mugda ayaa lagu tukadaa. Qofka munaafiqa ahna yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo thawaab kama doonaya, dadka ayuu istustusaa, maadaama aan la arkeynin labada salaad ma soo xaadirayo. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen munaafiqiinta, maa fiihimaa, waxa ku sugan oo ajir iyo thawaab iyo nuur iftiin ah, la atowhumaa, way imaan lahaayeen labada salaad, walow xabwan, ayagoo gurguurinaya, xataa ay gurguurinayaan oo ay xabadka iyo maxalida dabada dhulka ay ku siqaayaan ayay imaan lahaayeen. Xadiidkeena 71aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laa salaata, salaad ma jirto oo sunno ah oo la tukanayo, bacda salaatayni, laba salaad gadaashooda. Bacda alcasri, salaada casr gadaasheeda sunno ma jirto la tukanayo, xataa tagruba, ilaa ay dhacdo, ashamsu, qoraxda. Iyo wa bacda subxi, iyo salaada subax gadaasheedana ma jirto salaad la tukanayo, xataa tatluca, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, qoraxda. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa laba salaadood gadaashooda salaad lama tukan karo, oo salaadaas la tukanayan waa salaada sunno ah, salaad sunno lama imaan karo. Salaada casir ilaa ay qoraxda ay ka dhacdo iyo salaada subax ilaa ay qoraxda ay kasoo baxdo.
Salaada casr markii la gaaro oo qoraxda ilaa ay ka dhacayso, weliba markay qoraxda ay dhici rabtaba ay dadka ay tukanayaan, dadkaas oo kale yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu diijan yahay, waayo waa labada waqti ama labada xilli oo kuwa shayaadiinta caabudo ay cibaadeystaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay: laa salaata, salaad ma jirto oo sunno ah, bacda salaatayni, laba salaad gadaashooda, bacda alcasri, salaada casr gadaasheeda, xataa tagruba, ilaa ay dhacdo, ashamsu, qoraxda, iyo wa bacda subxi, iyo salaada subax gadaasheeda, xataa tadluca, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, qoraxda. Labadaas salaad gadaashoodaba lama tukan kara ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam.